Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulitoon sharafta leh kanooda warka dordhama telefishinka horteelka raaday doornimo jamaacada taariikhdaliya keedanta liti bila sagaalaad 2024 londoorkiisanka guulu doontan doornimadan waybaa ka mid ee walhayka Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo DJ dalka Shiinaha kulanka la qaaday dalkaasaytii Shiinaha. Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo geeka wadahadal lama geesood ee luweeldhaday walhayka dalkaasaytii Shiinaha Xi Jinping madaxtooyada Beijing yana kulankan ka dhigay dalka Shiinaha. Lamada ulhaya waybayo iska afgorodanantii korlanqaada xiriirka diblomaasiyadeed ee lamada dal ka dhexayta waa Soomaaliya Shiinaha, waana laisla gorodii sidii heer sare lanka qaadan lahay iskaaladowka istaraatiijiyadeed iyo sidii korlanka qaadan lahay iskaaladowka dhinacyadii shil duwan ay danayaan lamada shacab. Walahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo adkay siyaasadda lamada dal ee ka salaysan taageerowka iyo garab istaaga midnimada dhuleed ee lamada dal kanba kan kaluusan hay iyo si waafaqsan xeerka caalamiga ee gobonimada iyo dowladnimada. Walhayka Jamhuuriyadda Shiinaha Xi Jinping iyo isu xusay ballanqaadka Shiinaha ka saabsan intii loo xojiyay iskaaladowka kala dhexay dalyay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada horumaryowka dhaqaalo, maalgaladowka kaabayaalka nolole iyo ganacsiga, umuuro amniga cuntada iyo isbeddelka cimilada. Saasata ulhayka Shiinaha iyo weba uuse ka dhawaaqay deeqdhan 200 oo milyan oo lacagta Shiinaska ah, waana laka taageero qorsho mudnaantan leh Soomaaliya. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyahay TV Garlaadi, Muqdisho. Ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen yowse kulamo kala qaadahay saaxiibada caalamka ee Soomaaliya taageero beledka Nairobi. Maxamed Caskaawiye faahfaahiya qodobkaas.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba isu kulamo shal duwan isla qaadahay saaxiibada Soomaaliya ee caalamka sukubida ee magaalada Nairobi, soona khatay teleefoonka isu kala hadalay safiirka dowladda Mareykanka fadhi Soomaaliya iyo weliba iyo isxog waraysi iyo xaaladda guud ee dalka, dhiniyada siyaasadda iyo weliba amniga. Dhinihii kale madaxweyne iyo weliba isu kulamo shal duwan isla qaadaday safiirada Sweden iyo France fadhii Soomaaliya, siduu saxaafadda usan sharaxi wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Xasan Cabdiqaadir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geeka oo taariikhda ata 5 Sebtembar 2024, wali warbixin yar faday in aanu kubiyu kulamo safiirada beesha caalamka qaar kumid ee kalwaalida madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis magaalada Nairobi. Safiirada wadamada la kulamay wali kumid ah wadanka Faransiiska, safiir shay iyo tiim diblomaasiyiin ah, walina kula hadlay arrimo guud ahaan siyaasadda iyo arrimo gargaarka iyo mashaariicda dowladda Koonfur Galbeed hadiya ku socoto. Saas oo kale wali la kulmay safiirka wadanka Sweden oo runtii arrimo fara badan oo mashaariic ee dowladda Koonfur Galbeed gudaantiyo kuwadu hay-ado fara badan oo Swedish ana ku shaqeeyaan dalka guud ahaan, gaar ahaanna reer Koonfur Galbeed eedan ku shaqeeya. Usuun wali la kula hadlay arrimo siyaasadda guud oo Soomaali iyo wali kale la kula hadlay arrimo gargaarka bini'aadanimo oo hadda ku socda deegaanada dowladda Koonfur Galbeed iyo mashaariicda guud oo dowladda Sweden kuwada dowladda Koonfur Galbeed. Dhammaan kulamadaas wali haayana kulamo si guud miro dhalan leh iyo dowlado Sweden iyo Faransiiska oo madaxweynaha aan kama hadnagay mar walba garab istaaga reer Koonfur Galbeed iyo garab istaaganyiin, haddii haadan lahaytay dhinaga siyaasadda, haddii haadan lahaytay dhinaga horumarinta, haddii haadan lahaytay dhinaga gargaarka iyo mashaariicda horumarineed. Walina sii socdo doonaa kulamada diblomaasiyiinta intii isu roogo madaxweynaha dowladda wadanka Kenya, intii isu roogo wali sii socdo doonaa kulamada diblomaasiyiinta safiiradaas isla weeldhada guud ahaan. Iyadaan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Dagaalka dhaqanka Digil Mirifleyasi kalolhan ka horjeesaday wararka sheego intii weerar laga qaado deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ku kamid ah odayaalka dhaqanka Digil Mirifle ee waana Yesus kalolusan cambaaray hadal dhawaan hakweri dagaalka Belo Hewiye iyo Keedana intii oo markaasay tihiin gurmadayaan deegaanka Yaaq Bariweyne, taasoo sheegeen intii maamulka Koonfur Galbeed qaab qabiilaysan iyo hanka duuleen. Malaaq Jeella ousa markaas la dahwaay wartalka Arlaadi iyo USA arrintaasaytii arrimo badan USA ka dahwi soona sheegay intii taasiyaan hayna togeka lanfidhi, waana Soomaaliya iyo ambaahanta intii qaab dowladeed ee lanka shaqeeyay deegaankanan laka qaada wala isbaarooyin ee arrimaha la xiriira maamulka Koonfur Galbeedna usataasayti usiwiin usan diidi la dagaalanka isbaarooyinka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Nebedaa naas la nuugale iyo mayb waaye ma arne dheegi jarni. Waana run xaqiiqda taas leyo. Wal nebed mayb waaye marna an hayne dad anfacaw ma jaraan. Beryaalkaana xoogaho yar odayaalkii dhaqanka, oday dhaqan dabdamis meel kastoo la iska haysada, ani koofiyadiis ama amaamadiis mayb waaye mana la dhaha surama, odaytanimadiis walka shal xaliya laka ogaadi jari. Hadda may aragahayne walaaladana beelweynta yaanisha, nimanka la eraw reer Hawiya, ani oo ficiladii yoo haayan leenku baahanay waajib joonahay, xoogoo yar dab i bansiin ka shabahayan, xasarad mayb waaye ma arna inshagada xawaarij e sarreeya. Wali leenku dangley iyo maybo cawaaqibadiya wali laku fada unan ogayna, ya maybo mana ini oo wedan aragahayna, walaayo ewa may babalana qaldanyin walaalayaal ku rooga, dadnimadin ma e, sharaftin ma e, ehelnimadin ma e, hal roojiyo yalana. Sababtoo ah hooba ada mayb waaye mana is aruursato, keelafaylaha toso ada an hadalla, cidda ada markaasay baaga kaa wajahanyi saxnaado qaldanaado, yaan is aruursadaase sidii adan hadalli soo ku doran le an hadalaas. Runtii Hawiye iyo Digil iyo Mirifle dad hadda mayb waa mana la neysta tuugawna ma e, dad abku ab mayb waa adduunyo laha aragay mayb waa mana hasa deganaayen, haddana in la ku dhammaata mayb waa isla deganaada doonaan. Dagaal haddii wal taraaw oo qiimo leeyi, 91-dii ku hor 21 sani dowlad mayb waa mana dhexe nabadleenka naalodaay. 91-dii haddii burburti, isqoonsi badan adhi, walmal anis reebana, dhalinyaro mayb waa mana boqolaal kun ewaya mana ka baaba'day, wal kale laku hay mal argaw. Lan us mayb waaye maarne taaki us leyi dhul ee la qaadadayna ma jaro. Casharnin ku filanaadoy geeka oo 2024 la marahay. Xilligii dalkii mayb waaye maana olaata ku kabsadaay, dhaqaalajay kobacay, dhismihiisi mayb waaye maana koranjeedii. Haddii hadda 91-dii mayb waaye maana laha ku bilaawo lanis rableeya. Wal oo mayb waaye maana dadnamo eme walaha. Intaasoo shir jaraa'ida gobadaasaan. Haddii una beelweynta Hawiye, hadafkaana kan walatiin. War beelweyn Hawiye Ilaahay siinka dhaki, Allaha siin ziyaadi, lankii badan walaalshay an badanyi, lankii yaraadoon walaalshay ku yaryi, mayb waaye maana taas eediyada wal siin ku qaldanyin. Shalay siinka dambayti shir jaraa'id oo mayb waaye ma arne noocaas iska aruursateen dhakaasaan. Shirka noocaasayta oo mayb waa maana dhakaasaan, ma erteena Cabdicasiis Lafta Gareenga ya maana hani duuli isku difaacana gaal jecela garabangana. War Cabdicasiis Lafta Gareen shaqsigoowu mayb waaye maarne dhamade boorsadiisa qaaday mayb waaye maarne ishaga kan ku tabo koro, nolol i geeri baley. Runtii hadal haddii runleen ku sheegna beengaha ka hoos garsan Cabdicasiis Lafta Gareen maha ka duulne reewan mayb waaye ma arne Digil iyo Marafle ini ka duulaan dhiiggin mayb waaye ma arne insheegada been sa oo mayb waaye maarne xalaal an hayna qaabdaran hayna reewangna an deediye isigna dhiigjay mayb waaye maarne reewang gardarro ka deedidan bes waa inays tilmaamo haytaan waana iska reebad u haytaana mayb waaye maarne insheegada raalli inayskateen ku rooga siin lahaa. Taasay mayb waaye maarne odayaalka lahaa ma Lafta Gareen lang mas-uul aw walaagi hasiin ku gali. Madaxweyne Qoorqoor state danga metele, Hawiya marna metele. Madaxweyne Cali Guudlaawe state danga metele, Hirshabeelle la raw Hawiya marna beelweynta Hawiyaha ku jeed. War wal kasto tabashe ahoo Lafta Gareen ku fadaasaan lamadaas qofooda mayb waa mana leen mare walaayba mas-uuliyad ee dadkaasa la hadal karo. Isan iisu isku taytalba ma ihiidinba. Isan odayaal dhaqan beel is aruursatay haddii qabiilnimo an hadalaasaanna qabaa'il oo isan la hadalaanga roogan. Haddii oo mayb waa ma arne oo odaynimo an hadalaasaanna odayaal Digil iyo Marafle la eraayo isan gordaasaano asxaabtin eeshow malax ee mayb waa mana shal garbaha kortaan gogol inis dhaka kudo kortaan roogan. Walaaladan beelweynta Hawiye may baaba ma arna insheegada baaganka jeediyey. Walaa isan mayb waa mana wedan walaalayaal ka qaldanyiina ka qaldantiina ku rooga. Madii isan isku dhaaftano gadaal inis waraysataan ka dambe. Intii jariime ahoo isan jeysateen qowmiyaddan la wajahden raala gareen buuta mayb waaye ma arna inaysan ku biidanga gogol siin ku fadhin.
Aan oo ka hadalaa afka kiikay iyo dhammaan afka qowmiyadda Digil iyo Mirifle.
Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Shahaada Maxamed Nuur Shahaada Midoobe iyo ku guuleysaday xaliyowka shal aragti duwanaashadeen dhexaytay xildhibaana dhowaan iyo taageeri banaanbaxyo iyo ka banaanbaxeen gobolka Bakool. Arrintaasay tahay hadal xin badan iyo ka dhalatay iyana markaas gudoomiye Shahaada Maxamed Nuur Shahaada Midoobe isku guuleysaday intiisa xali. Maxamed Caskaawi iyo mar kale faahfaahiya qodobkaas.
Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda waana ee gudoomiyaha golaha shacabka iyo weliba isku guuleysaday xaliyowka shal aragti duwanaanshaha indhexayta xildhibaano ku tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda waana ee gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalke mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa weliba isku guuleysay inuusa xaliye shal aragti duwanaanshaha shal dhexgali xildhibaano ku tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, anasoona ku shal jeeday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug iyo gobolka Banaadir. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda waana ah gudoomiyaha golaha shacabka ee xildhibaanada iyo weliba isu kulankii inka dambeeyay geeka isla qaadaday iyo markii kulanku uu hagawagaway weliba si wadajir iyo on la hadleen warbaahinta. Xildhibaan Yuusuf Geele Ogaas iyo Senator Saciid Siyaad Shirwac iyo weliba xildhibaanada kujeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ka garaawena falcelintiiyo kulakulumeen iyo weliba sidii liinfasiri hadal iyo horeyo aan ka sheegan warbaahinta.
Waxaa jirta ayaan dhoweyd xoogaa in golaha shacabka laysku qabqabsado, xildhibaano ay wax ka yar dhaceen. Waxaan annagu, anigoo aan rag aan ka mid ahay, aan apologize ka bixinnay xildhibaanadii meeshaan isku qabsaday oo ku murmurmay, oo aan la rabin warkoodu inuu bannaanka u baxo oo uu bannaanka looga jawaabo xildhibaanadii qaar. Annaga haddii xildhibaanno uun u jawaabi lahaayeen, waxay ahaa lahayd, weligeedna waa jiri jirtay xildhibaanno kala fakar duwan, arrintaasu waxay ahaa lahayd normal. Laakiin waxaan apologize siina annagu buuxa xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo dhibsaday in dad kala nuuca ay u jawaabaan oo ay jawaab kala duwan siiyaan. Waxaad og tihiin dalkan hadda madaxweynuhu inuu ka maqan yahay, kusimana uu ka yahay guddoomiyaha golaha shacabka, asagaa la shirna maanta. Waxaan rabnaa apologize-kaas inaad naga aqbashaan, oo haddii aad dhibsateen cid aan baarlamaan ahayn in laydinku abaabulo idiin jawaabtay, raalli inaad ka ahaataan.
Waxaan ku heshiinay in dadka annagu aan matelno, walaalaha reer Koonfur Galbeed, waxyaalo badan oon u qalmin inay ka soo gaareen. War murtiyeedkii meeshaan ay ka sheegeenna markaan akhrinoon turxaan wax turxaana inaysan ku jirin. Waa laga yaabaa dhowr iyo 20 qofood eed wararka qaar in uun si xaadeen, laakiin walaalahaas waa walaalihii baarlamaankan difaaceeda number one u ahaa jiray, waa walaalihii sharcigii difaaca Turki baas mareeyey, waa walaalihii number one ka ahaa heshiiskii looga hortegayey isku daygii MOU-ga markii la sheegay halkan qaraar ka soo baxay, dadkii ugu horreeyey ee u taagnaa har iyo habeen weeye. Waxaan qaadanay waxyaalaha qaar ee social media ka baxay inaysan mudnayn. Waxaan qaadanay waxyaalaha qaar ee walaalahu annaga naga soo jeeda ee walaalahaas gaaray inaysan meesha ku jirin. Walaala Etoobiya lagu nasbeeye, Etoobiya u shaqaynayaan la leeyahana inaysan ahayn, walaala difaaca dalka nooga horreeya inay yihiin. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan halkan ka soo jeedinno in ummadda Soomaaliyeed haddii baddeeda iyo barrigeeda lagu soo xadgudbay in lagu difaaci karo midnimo, ee inaan tafaraaruq lagu difaaci karin. Waxaan isla qaadanay walaalahaas inaan raalli gelinno. Walaalaha aan afkooda ku hadlaynana waxaan rabnaa in social media maanta ka bacdi wararka xanaftale la joojiyo. Haddaan nabadoon leenahay iyo haddii maamulada nooc kastaba haatee xilal muxuu dad badanoo xilal haya ayaa warar badanoo deelqaafa ka dhaceen. Arrintaasaan daba joognaa. Waxaan rabnaa walaalahaas reer Koonfur Galbeed inay raalli ka ahaadaan.
Xildhibaan Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jile oo ka hadalay magaca xildhibaanada kujiyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa weliba isu sheegay ini dhiniyo iyo raaligelintii weliba iyo aqbaleen dhigyo kala aragti duwanaantiyo markaasi indhexayti, islamarkaasna lakuwada shaqeeyay dowladnimada Soomaaliyeed iyo weliba ini meelaha kuwada jeedsada cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Xildhibaano baarlamaanka federaalk Soomaaliya ka mid ah oo iyo senataro oo matala maalmahan odayaashii hadlayey oo maaragtay sida qaldanaa ay wax ka qaldamayn, sidaan ka warqabno hadda walaalaheen waxayna siiyeen raaligelin buuxda. Anoo ku hadlaya magaca xildhibaanada iyo senatarada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan ka guddoonnay Raaligelintaas waan ka aqbalnay, waana ka oggolaannay. Waxaan kula dardaarmayaa bulshada Soomaaliyeed inaysan kala fogeynin dad walaalo ah oo aan marna kala fogaanaynin, dowlad dhiska Soomaaliyana iskala soo qayb qaatay, diyaarna u ah difaaca iyo qarannimada midnimada Soomaaliyeed. Dadka warxumatashiilkaas ka shaqeeyeyna waxaan leenahay Ilaahay idin soo hanuuniyo. Wanaagga iyo dowladnimada iyo isla jirka iyo bulshada Soomaaliyeed ee walaalaha ana inaan ka wada shaqeyno ayaan shalayna diyaar u ahayn, haddana diyaara u nahay. Sida hore loo sheegay, walaalahii igu horreynay u sheegeen, xildhibaano 25 xildhibaan ah oo matalaysay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hadashay. War-saxaafadeedkoodiina wax xanafle kuma jirin, si wanaag lehay u hadleen ayagoo la dareenka shacabkoodii ka hadlaayay. Wax qadaf ah ama wax dowlad kale oo lagu taageeraya meesha kama muuqanin, laakiin dad baa waxay u arkeen fursad ay Soomaali ku kala fogeyn karaan, dadaa waxay u arkeen fursad ay ku abuuri karaan beelo Soomaaliyeed oo walaala in la kala fogeeyo. Dad baa meeshan marka la hadlayo waxaa hadashay xildhibaano reer Koonfur Galbeeda oo shanta beelooda. Dad baa fursaddaas inta ka faa'iidaystay waxay u bedeleen reero gaara oo Soomaaliyeed. Marka almuhiim, si buuxdo ayaan ku aqbalnay raaligelinta ee ka timaada xildhibaanada, maadaama mas'uuliyiintii matalaysay ay yihiin odayaashaas iyo agaasimayaashii hadlay iyo qof walboo hadlay oo ku abtirsada magaca Soomaali iyo si gaara gobolkan Banaadir. Marka waa ka guddoonnay, aan ka shaqeyno dowlad dhiska Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Koonfur Galbeed, waxaan u sheegaynaa in dowlad dhiska Soomaaliya aan ka wada shaqeyno, mar walbaahina inaan u taagnaano difaaca midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Waayahay guulito sharaftale, intaas way baxnaan landoorka gudaha ee warka doornimo telefishinka Horteelka Arlaadi. Landoorka banaanka doornimadan iyo weyba useeyaa Shiinaha oo 50 bilyan lacag use ka qarash garaysadahay dalalka Afrika. Ulhayka dalkaasaytii Shiinaha Xi Jinping iyo Khamiistii ballan qaaday intiisu kordhi doona taageerowka Shino ee guud ahaan Afrika ee deynta markaasayti yeelikaleeyay use ka taageerow soona maalgelintii ka dhowaad 51 bilyan oo muddo 3 sano ee taasayta oo laka taageero mashaariic badan oo kaabayaalka dhaqaalo iyo abuurowka inka yaraan 1 milyan oo shaqo eh. Shiinaga iyo diyaariyay intiisu xooji doona iskaaladowka ka dhexeeya Afrika dhinacyada warshado, beero, kaabayaalka dhaqaalo, ganacsiga iyo maalgaladowka. Iyo use markaasaytay ka sheegay wufuud aan sheegay wufuudo ka shal dareeray 50 dal oo Afrika eh markaas iyo ka shiraayay beledka Beijing ee dalkaasaytay Shiinaha oo ku qayb galay shirka madalla iskaaladowka Shiino iyo Afrika oo 3 sano jarsaday. Shiinaga oo use dembihiye lama ama lama geesood ayaa use inkaweynaytay adduunka oo dhan iyo use ballan qaaday intiise saddex jeer use ka badan mashaariic kaabayaalka dhaqaalo ee Afrika oo dhan. Khayraadka qaniga ee iyo haysadan yaa use ka dhawaajiyay ulhayka dalkaasaytii Shiinaha. Maalgeliyowka iyo siyaasadda weyba qayb ka eta tiknolojiyada, horumaryowka iyo koronqaadowka cagaarka ee shirkado Shiinooyo si weyn yo maalgeliyaan. Hogaamiyaha Shiinaha ayaa use sheegay intii oo ka bii doonaan ka yaraan 360 bilyan oo yuan ee lacagta Shiinaha, waana dhikanta 50.7 bilyan oo dollarka Mareykanka, iyo use gargaar maaliyadeed ee use muddo 3 sano ee use kabi. Laakiin wayba use cadday intii 210 bilyan oo la kabii doonaa khadka deynta iyo inka yaraan 70 bilyan oo maalgalado cusub eh ooyo sameeyeen shirkado Shiinaha iyo guud ahaan inta tirada bilyan iyo markaasaytiyo ka biyayaan Afrika. Iyo 2021-tii Dakara ee Shiinaha wayba ka ballan qaaday inka yaraan 10 bilyan oo maalgalado iyo islamarkaasayna meelo iyo khadadka deynta iyo la kabii doona dalalka Afrika oo iyo qaar iyo deyman la dhihi. Afrikiyana ee wadamada qaarado ama qaaradda midow ee xanaseyti oo duruufo kala duwan ee la shaldhiga xanaseyti oo ka horeeyaan argagixisada, amni xumada, dhaqaaliyarada oo markaas hawajahi wadamada Afrika, taasoo ya sababtay intii in ka badan 50 wadan oo ya markaas shirar iyo La qaadan dalka Shiinaha. Waayahay, guulitooda sharaftale guudaan weyba milaysay tahay ka gebagabeeyey warkii doornama telefishinka Horteelka Arlaadi. Warkantiisa wada ka jir weysana dareysahay anaa Ibraahim Cabdullaahi Maxamed Caskaawiye Hasaare, Injineer Bakar ayaana sanahay tingtino dib unka kulman una isku duwan weybasenka tawane saseemanalla. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.